Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jimca mubaaraka. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Ninkaan quus aqooni isagaa quusa". Alxaqiiqa, 42 habeen ayaa Firdhiya Xamar joogay. Ilaa imikadaa wuxuu u joogay lama garanayo, laakiin markii Laascaanood la tegey ayay soo baxday. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd, Firdhiyow aan ku dhiso haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay, adiguna isdhis, adiguna aniga idhis. Marka dambe in heshiis maxaabiiseed ku dhex jiray waa male male, ragna waa nooli. Bacda shida wa tacab, ninka la yidhaahdo Firdhiya waa tuu soo baxay. Wixii ka dhacay Laascaanood kaga sheekayn maayo xalqadan. Maxaa wacay? Horaan uga warramay. Waxayna xikmaddu tahayba, haddaan ahay Madaxweyne Xasan Sheikh, Firdhiyo waan ku dhisayaa, xaq iyo xaqdarraba waad soo baxaysaa, anigana hadhow idhis. Halkaa weeye nuxurku. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa maanta jooga Muqdisho lix miyaa mise waa shan, toddoba madax dhaqameed. Waxay u joogaan maaqaan. Dalkiibaa u baahan, carruurtii iyo dadkiibaa u baahan. Xamar bay joogaan, Jabuuti bay nagaga yimaadeen. Haddaan dhowr nin weydiiyey asbaabtay u joogaan, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha haddaanuna raacin tegi mayno. War ileen balaaye habeen kama tegin. Xasan Sheikh ma carruurbaa? Xasan Sheikh hadduu rabo inuu Laascaanoo tago, mar hore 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 ayuu tegi lahaa. Xasan Sheikh horaan idiinku sheegay, anoo Laascaanood joogaan sheegay, anoo ka maqan baan sheegay, maxaabiista ku xidhan Laascaanood buu rabaa. Miyaad haysaan? Ma siinaysaan? Firdhiya ma ku dhacaa? Waa maya. Madax dhaqameed kala qaybsan oo golihii dhaqanku burburay ma ku dhici karaan qaarkood? War waa maya. Yaa ku dhici kara? Ninna. Mar haddii taladu sidaa tahay oo ay taladu markii hore qalloocsantay oo ay talada markii hore beeni ku jirtay oo taladii kashifantay, maanta waa in looga wareegaa dhinaca xaqiiqada iyo runta. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Isimada halka jooga ee ina Garaad Saleebaan u sarreeyo, anigu garan maayo meel ninkaa habaar kaga dhacaye, waa garaadkii labaad ee Dhulbahante. Waxaan ina Garaad Saleebaan leeyahay, warniyow nimaan quusa qooni isagaa quusa ha noqon. Waxani waa siyaasad, way qoto dheer tahay. Waxaad shaqo ku leedahay maaha. Madax dhaqameed baa tahay, Firdhiyaad u lobbingaraysay, soo saartay. Wixii intaa ka dambeeya, walaalow, shaqo kuma lihid, xilku saaranina ma jiro. Dadkii madax dhaqameedka kaa dhigtay niyo aad haddaad aadi weydo, ceeb baad kala kulmi. War farriintaa ina Garaad Saleebaan iga gaadhsiiya. War waa iga talo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wixii uu idinsoo odhan lahaaba, hadday talo tahay, hadday arrin tahay, waan idin soo yiri, waan ogahay.
Inaad ii sheegtaanba uma baahni. Ku dhaqma. Waa intaa. Tolweynihii joogay Jabuuti waxay idin soo yidhaahdeen, war waan ogahay, war ku dhaqma. Gidaar aan qodmayn ha qodinina. Meel allaale iyo meel waxaa maamul goboleeda ee is-sharaxay ee codka helay meel loogu tegey oo lagu caleemo saaray war ma jirto. Caleemo saarkan ilaa Laascaanood aad dadka daba wadaan ee habaarka qaba, war orda oo waddankii aada. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafa. Dhulbahanta waa SSC Khaatumo. Anigu Dhulbahanta maahi, Siciid Harti maahi, laakiin waa SSC Khaatumo. Iyagaa dhistay, maskaxdooday ka timi, halgankoodii bay ka timi, caqligoodii bay ka timi, maalkoodii bay ka timi, garashadoodii bay ka timi. Wax khilaafi ma jirin, wax dhibaati'ina ma jirin. Maxaa khilaafka keenay? Khilaafka waxaa keenay dool dool, arrin doola baa dusha kaga timi Dhulbahante oo aanay garanayn meelay u jeedo, meelay ka sii jeedo, waxay noqon doonto, waxay ku dambayn doonto. Aan ahayn Firdhiye waynu madaxweyne noqdaa. War ileen balaaye habeen kama tegin. War dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Bani aadanku talada uu goostuu ku meel maraa, wayna u hirgashaa, Ilaahayna waa la garab qabtaa. Tala meel kale idinkaga timi idin anfici mayso Dhulbahantow, waa haddaad tala qaadanaysaan. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Xasan Shiikh tegi maayo. Hadduu tagana waa haddaad ballan qaadeen inaad maxaabiistii siisaan. Haddaad ballan qaadeenna macnaheedu waxaa weeye Dhulbahanta ha isdilo. Haddaad go'aankaa qaadateen inuu Dhulbahanta isdilo oo ka furunta joogaa soo baxo oo kan Lascaanood joogaa qoriga qaato, dee go'aankeeda gaadha. Qoladiinan isimada ah ee maanta Xamar joogta cid idinla qaadanaysaa ma jirto. Waa idinku kooban tahay, waa idinku keligiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taladu way xumaatay, waxaana xumeeyey wax bannaanka kaga yimi. Caano daatay, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Golihii dhaqanku mee? Warina Garaad Salaabaanoo golihii dhaqanka isu keen. Wixii khalada ee dhacayna garowshiiyaha laga bixiyo. Xikmaddu waa intaa. Dhulbahantihii bannaanka joogay baa kala dhaqaaqay, Dhulbahantihii Laascaanoo joogay baa kala dhaqaaqay, kuwa Xamar jooga baa kala dhaqaaqay. War nin kursi doonaya iyo nin masiir doonaya isku mid maaha. Nin kursi doonaya ma laguma aamini karo masiirka ummadda. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.